Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwooda ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo safarkii ugu horreeyay maanta ku gaaray magaalada Nairobi kadib dib u doorashadiisii. Maxkamadda ciidanka qalabka sida waa xukuno ku riday rag loo haysto weerar ka dhacay magaalada Guriceel. Madasha xisbiyada qaran oo ka digay xadgudubka ciidanka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo. Golaha wakiilada Somaliland oo muddo kordhin loo sameeyey iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo durbo ka hor yimid. Wasaaradda arrimaha guud oo ah wasaaradda amniga Hirshabelle oo saldhigyo ciidan ka hirgelinaysa magaalada Beledweyne. Dowladda Turkiga oo sheegtay in 250 tan oo raashiinaha kaga qayb qaadatay daadadkii waa gargaar la gaarsiyo dadkii ka barakacay daadadkii ku dhuftay qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Iyo golaha aqalka sare ee Mareykanka oo loogu baaqay in xilka ay ka xayuubiyaan Trump.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa 24-ka Agost, waa 24-ka Novembar 2019. Saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland ayaa safarkii ugu horreeyay maanta waxa uu ku gaaray magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya kadib doorashadiisii oo laga joogo hadda wax ka badan 2 bilood. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi oo maanta halkaasuu gaaray, kaasoo noqonaya safarkii ugu horreeyay ee magaalada Kismaayo kaga tega kadib dib doorashadiisii bishii Agoosto ee dib loo doortay xilka madaxtinimada Jubbaland, kaasoo buuq badan ka dhashay, dowladana weli aysan aqbalin natiijada doorashada. Diyaarad gaar ah watay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland ayaa saaka ka kictintay, waa saaka ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoo ay toos ugu degtay magaalada Nairobi, taasoo mar kale ka dhigan ama jebinaysa amarkii dowladda federaalka ee aan diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka baxaya Kismaayoba inay soo maraan magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa waxa uu la xiriiraa arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ee kala dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland, gaar ahaanse arrinta hadda kasoo korortay gobolka Gedo oo la sheegayo in ciidamo Itoobiyaan ay soo farageliyeen maamulka gobolka halkaa ka jira. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu la kulmo ama magaalada Nairobi intuu ku sugan yahay kulmo siyaasadeed uu la qaato xubnaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina, xildhibaano ka mid ah labada gole ee baarlamaanka dalka, sida ila maamulka ka tirsan idaacadda Risaale u xaqiijiyeen, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo kala hadli doono taageerida maamulkiisa iyo weliba in laga garabsiiyo dagaalka maamulkiisa uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, markaase waxa uu culeyska ugu badan hadda uu ka imaanaya dhanka gobolka Gedo uu ka saaraya maamulkiisa, kadib markii xubnaha maamulkaasi ee saddex degmo oo ka mid ah gobolkaasi Gedo, gaar ahaan maamulada degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, ay sheegeen in ay ka baxeen maamulkaasi ayna hoos tagaan dowladda federaalka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid militariba halkaasi ka wada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay maamulka Jubbaland, isagoo Axmed Madoobena hore arrintaa ugu eedeeyay ciidamo Itoobiyaan ah inay awood ku muquuninayaan xubnaha mas-uuliyiinta ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidanka militariga Soomaaliyana waxay xukunno ku riday rag loo haysto weeraraha ka geysteen magaalada Guriceel xilli halka ay ka soconaysay xaflad ay dhigaynayeen ururkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Xukunka maxkamadda iyo sida uu dhacay warkan waxaa ku faahfaahinaya Cali Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday, sida ay sheegtay maxkamadda, nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay Ahlu Sunna ku lahaayeen degmada Gurceel ee gobolka Gaduud. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa waxaa lala xukumay nin kale oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuure Siyaad, waxaana labadaba lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan waxa ay ku eedeysay in la qabtay 23-kii bishii shanaad 2019 isaga oo xiran jaakada qaraxyada, islamarkaana doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay degmada Gurceel oo ay ku sugnaayeen hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Eedeysanaha labaad ee Cali Dhubad Nuure Siyaad ayaa waxa ay maxkamadda ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta, islamarkaana uu sahminayay xafladda, sidoo kalena uu xafladda keenay eedeysanaha koowaad si uu isku qarxiyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan degmada Gurceel oo ay maxkamadeyntu ka dhacday, ayaa sheegay in lagu xukumay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dhubad Nuure Siyaad xabsi daa'in.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen. Kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xidhan yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xidheen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Cali Dhubbad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xidheen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane. 2, taleefanadii ay ku wada xidhiirayeen labada eedaysane. 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Gudoomiyaha maxkamadda militariga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ku dhawaaqayay natiijada xukunka rag loo haysto weerar ka dhacay Guriceel oo ugu dambeyn xabsi daa'ina lagu xukumay. War la xiriira madasha xisbiyada qaran goordhow ay soo saareen ayaan eegi doonaa, se waxaan ka hormarinayaa golaha wakiilada ee Somaliland ee baarlamaanka. Labada goloba waxaa loo sameeyey muddo kordhin oo ay xilalka iyo ama xafiisyada ay sii joogi doonaan. Isla markiiba waxaa kasoo horjeestay xubnaha xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo weliba Wadani. Wararkaas waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Kadib kulan ay maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland ku yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddada ugu kordhiyeen markii lixaad golaha wakiilada Somaliland. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan ayaa waxaa goojoog ka ahaa 71 mudane uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland, iyadoo muddo 2 sana ah waqtigii loogu kordhiyey golaha wakiilada Somaliland oo waqtigooda markaasi uu dhammaaday. Dood dheer kadib 70-ka mudane ee goobjooga ka ah kulanka ayaa waxay u codeeyeen in muddo kordhinta loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddada 2da sanaha ee soo socota ay xilalka golaha wakiilada sii hayaan xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu muran ka taagnaa sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa oo qaarkood ay kasoo horjeesteen. Dhinaca kale, kadib markii maanta kulanka gaarka ah ee markaasi golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha wakiilada ayaa waxaa tallaabadaas kasoo horjeestay xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Kulan gaar ah oo maanta ay ku yeesheen xafiiska uu magaalada Hargeysa ku leeyahay xisbiga Wadani ayaa waxay kaga soo horjeesteen go-aankaas ku aadan golaha guurtida Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey. War-saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi oo warbaahinta u akhriyay Brofesor Abyan ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka ay gaareen inaysan raalli keen islamarkaana aysan ku qanacsaneyn. Waxa inay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay tahay mid ku shaqaynaysa kalitalisnimo islamarkaana ay muruseen taladii Somaliland sida hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kordhinta ee golaha guurtida u sameeyeen xubnaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aan lagala tashin dhankooda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa xilka wax ay hayaan muddo 15 sano ah, waxaana jira dhaliilo badan oo wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena taasi ay keentay in kulan maanta ay yeeshaan golaha guurtida Somaliland, kulankaas oo hore u dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si muddo kordhin loogu sameeyo golaha wakiilada Somaliland, ugu dambeyntiina maanta ay dhacday.
Madal ay ku mideysan yihiin xisbiyada mucaaradka ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xisbiga Ilays waxa ay goordhow ay soo saareen qoraal dhowr qodob ka kooban oo ay kaga hadleen ama ay ciidanka Itoobiya ay ku eedeeyeen in tacadiyo weliba xadgudub ay ka wadaan gobolka Gedo. War-saxaafeed ka soo baxay Madasha waxaa lagu yidhi ciidamada Itoobiya waxay xadgudub ka geysanayaan gobolka Gedo, waxaan ka digaynaa xadgudubka. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay maalmihii dambe tacadiyo u geysanayeen mas-uuliyiinta gobolka, gaar ahaan xubnaha maamulka Jubbaland u qaabilsan halkaasi. Sidoo kale hore waxaa jirtay qayladhaan kasoo yeertay maamulka Jubbaland oo ay ku eedeynayeen ciidamada Itoobiya in faragelin ay ku hayeen maamulkooda. Sidoo kale Jubbaland hore waxa uu sheegtay in arrintan ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil ka socta dowladdu ay tageen gudaha waddanka Itoobiya arrintan ay abaabulayaan. Hase yeeshee go-aanka xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ay ku midoobeen ee la baxeen madasha waxa ay qoraaladooda ay ku sheegeen inay ka digayaan faragelinta, iyagoona dowladda Itoobiya ugu digay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ay dalbadeen in ciidanka AMISOM ee Itoobiya qeybka keliya ay ku ekaadaan howlaha nabad ilaalinta, laakiin ay joojiyaan handadaada iyo weliba in ay cagjugleeyaan maamulka Jubbaland halkaasi ugu magacowday. Qoraalkan oo dhammaystiran iyo weliba maamulka Jubbaland boqodhooda isla wararkeena dambe ayaa saaxiibil ku dhageysan doontaan. Wararka kale qodobada ka haray waxaa qeybka ah Hirshabelle waxa ay sheegeen mas-uuliyiintooda gaar ahaan xubnaha amniga u qaabilsan in saldhigyo ciidan markan ay ka hirgelinayaan magaalada Beledweyne, gaar ahaanse saldhigyo military oo maamulkaas uu yeesho. Wariyahana Fatxi ayaa soo koobaysa warbixinta warkan.
Wasiirka amniga dowladda waa wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ay wehelinayeen saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha saldhig ciidan. Saldhigan oo laga hirgeliyay duuleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka shaqeyn doona ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo kala duwan ka sameyn doona gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka dalka Korneel Faarax Cali Waasuke ayaa ka mahad celiyey dhisidda xarunta cusub ee ciidanka, isagoo sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin fulinta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Abaanduulaha qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub ayaa dhankiisa sheegay in wax badan ay xaruntan ka qaban doonto arrimaha amniga magaalada Beledweyne ee gobolkaas Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle inta badan ma lahan saldhigyo ciidan iyo ciidamo badan oo maamulkaasi u diyaarsan, laakiin labadii sane u dambeeyey ayay bilaabeen dhisidda ciidamada iyo in loo tababaro ciidamo uu leeyahay maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo boolis ah tababar looga soo gabagabeeyey magaalada Jowhar.
Dowladda Turkigana waxa ay sheegtay in 250 tan oo raashiin ah iyo weliba waxyaabo kale ahba in loo qeybiyey dadkii ka barakacay fatahaada webiyada dalka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya sanadkan iyo daadadkii ku rogmaday qeybo ka mid a gobolka Baay. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in tan iyo bilowgii fatahaada webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalka kala qeybiyey ay qeybiyeen 200 tan oo gargaar ah, sida lagu sheegay warbixin dowladdu ay baahisay ee warbaahinta Turkiduna ay maalmaha aada u baahinayeen. Hay-adaha gargaarka ee Turkiga oo aada u badan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayeen 200 tan oo samafal ah oo ay ka qaybiyeen dadka waxyeelada soo gaartay fatahaada ka barakacay deegaanada ay biyuhu ay ku fataheen. Warbixinta dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in gargaarka dowladda Turkiga ay ka faa'iideysteen 35,000 oo qoysas oo Soomaali ah, kuwaasoo ku nool meelaha hadda dhibka laga soo sheegayo. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho waxa ayaa sheegtay in Turkiga weli uu garab taagan yahay Soomaalida uu siin doono gargaar bini'aadanimo. Warbixinta ugu dambeysa warkeena duhurne, golaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa looga baaqay in xilka ay ka qaadaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump, kaas oo weli wajahaya mawjado siyaasadeed iyo weliba fadeexado hor leh. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka John Bolton, ahna musharaxa xisbiga xilka madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadiga ee doorashada 2020, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Master Bolton ayaa dhanka kale waxa ugu baaqay xisbiga Jamhuuriga ah ee haysta aqlabiyadda golaha aqalka sare inay meel mariyaan xilka xayuubinta Trump, maadaama uu galay khiyaano qaran oo wadanka la xiriirta. Kadib waraysi uu siinaya TV-ga CNN ayuu Mr Bolton rajo Rajo aan wanaagsaneyn ka muujiyay xisbiga Dimuqraadiga ee haysta golaha Koongareeska ay xilka laga qaadi doono. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxaa ku soconaya baaritaano, sida la sheegay lala baarayo waxyaabo badan oo la xiriira khatarnimada qaranka ah. Si kastaba haatee, xilka qaadista Trump ayaa la filayaa inuu dhaqaalo badan ku bixi doono Aqalka Koongareeska inta aan la gaarin fasaxa masiixiga ee bisha December ee soo socota ee dhammaadka sanadkan 2019. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii duurna, saaxiib wanageenta.